Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fanka idinkula wadaagno, gaar ahaan akhbaaraadka Bollywoodkii Koonfur Hindi ku aadan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, weekendiga soo idlaaday, waa Jimco, Sabdi, Axad, iyo filimada Koonfur Hindiya ganacsiga ay sameeyeen. Ciwaanada weli waxaa haysta filimka Uppena oo u suura gashay muddo 10 maalmood filimka inuu kusoo xareeyo 71 karoor. Filimkan waxaa hogaamiyey kii actorka lagu magacaabo Vaishnav Teja oo lagu soo caanbixiyey. Sidoo kaletana Vijay Sethupathi wuxuu ka yahay laadar. Gabadha lagu magacaabo Krithi Shetty ayadana waa lagu soo caanbixiyey. Mashruucan haatan double blockbuster uu ka dala, wuxuu u socdaa dabcan all time blockbuster, waxaana muuqata filimka inuusan hakanin. Daawadayaasha qiimo badan, lacagta nadiifka gudaha Hindi kasoo xariyay waa 59.25 karoor. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 68.80 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 2 karoor. Sidaa darteed filimkan 71 karoor ayuu marayaa lacagta guud oo soo xareeyay worldwide gross. Sidoo kaletana haatan qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen ku dhawaad 40 karoor, waxayna marka hore ku iibsadeen 20 karoor. Sidaa darteed labalaab ayay macaash ka heleen, waana sababta filimkan goordhow u noqon doono all time blockbuster. Qodobkaas ka gudbaynaa Uppena oo wacdaran caadi ahayn dhigaya muddo 10 maalmood ee ganacsiga dibad iyo dal. Haddii aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Pogaru oo dabcan mashruuc Canada laga leeyahay, sidoo kaleetana hogaamiye ka actorka lagu magacaabo Dhruva Sarja, waa filimka ugu bandhiga fiican aflaanta soo baxeen Jimcadii, wuxuuna ilaa iminka soo xareeyay 17 karoor. Mashruucan waxaa muuqato inuu aad iyo aad ugu wanaagsan dhankaasi Canada, laakiin dhanka Telugu marka la fiiriyo xoogaa wuu ku liitaa. Sida guud lacagta nadiifka gudaha Hindi kasoo xareeyay waa 14.35 karoor, canshuurta ka horna wuxuu keenay 16.8 karoor. Saa darteed filimkan 17 karoor ayuu keenay ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Wuxuu u baahan yahay maalmaha shaqada laga bilaabo maanta Isniin ah ilaa iyo dabcan Khamiis ganacsi fiican uu sameeyo si uu u gaaro darajada average. Dhinaca kale, filimkii Vishal hogaaminaya Chakra, waan ka xunnay mashruucan weekendigiisa gaabis weyn uu sameeyey, gaar ahaan Axaddii waxaa laga filay inuu ka faa'iidaysto, laakiin taasi ma aysan suuro gelin. Haatan wuxuu soo xareeyay, daawadayaashkan badan, 12 karoor ilaa 13 karoor intuu u dhexeyso ganacsigiisa worldwide gross. Weliba gudaha Hindi wuxuu ka keenay 11 karoor. Lacagta nadiifka wax laga filaya ma ahan, halka dabcan canshuurta ka hor uu keenay ku dhawaad 12 karoor. Chakra suuqyada caalamka waa la iska diiday, 45 lagu keenay. Filimkan waxaa leeyahay dhibaatada ugu weyn ee soo gaartay waxay tahay xayeysiin ballaaran looma sameynin. Sidoo kale waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku dhawaaday in laga iibiyo OTT-ga oo rajo badan lagama qabin markii la saaray tiyaatarka. Marka filimkan sheeka ahaan wanaagsan, laakiin waqtiguu kusoo aaday iyo dabcan asigoo aan marketing fiican helin waxay ka dhigan tahay le Chakra Vishal inuu ka fashilmay, atoorahana culeyska ku socdo, sababta filimkiisa ugu dambeeyna action flop ka noqday, kanna hadda waxaa muuqato inuu flop ka noqon doono. Dhinaca kale, markii aan firno filimka Nandi ee dabcan hogaamiye uu ka yahay actorka shactira looga Allari Naresh, waxaa u suura gashay 4 karoor inuu keeno weekendiga. Filimkan aada loo amaanay sheekadiisa, sidoo kaletana haatan ku dhawaa saami ahaan waxaa laga helay 2 karoor. Sidaa darteed sheekadiisoo fiican waxay u badantay Nandi tiyaatarada baaqi inuu ku ahaan doono, lacagtiisana uu soo celin doono, maadaama 4 karoor keliya qolyaha cajaladaha qiibeen ku iibsadeen. Hadda 4 karoor keenay, 8 karoor haddii uu gaaro wuu badbaadi doonaa. Dhinaca kale, markii aan soo qaadana filimka lagu magaca Kabadari oo arrimaha sirdoon ka hadlaya baarista, isagan 2 karoor bar uu keenay. Aad u liitaa filimkan, laakiin lacagtan way ku filan tahay haddii dabcan maalmaha shaqadu isceliyo, maadaama asigana 4 karoor laga rabo saami ahaan. Isku soo wada dub, waxay ka dhigantahay afarta filim ee maslaxa ku cusbaayeen waxaa ka saameyn badnaada filimka Uppena oo weli ganacsi waaliya sameynayo. Haddii aan ka gudubno sheekadaas, bal markaana soo qaadano today in history. Maanta kale taariikhaan aflaanta Bollywoodka soo baxeen waxaa hogaaminaya filimka hitka weyn noqday Total Dhamaal ee shactirada badnaa la daawaday 22-kii Februaayo 2019, 2 sano ka hor. Ajay Devgan, Madhuri Dixit, Anil Kapoor, Riteish Deshmukh, Arshad Warsi, Johnny Lever, filimkan looma kala harin. Inder Kumar wuxuu ka ahaa director, Ajay Devgan, Inder Kumarna waa isla maalgeliyeen. Total Dhamaal wuxuu soo xareeyay 150 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 113 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen saami ahaan 73 karoor. Mashruucan waxaa tigid u goosteen 12,556,000 oo qofood. Marka maanta kale 2 sano kahor waxaa soo baxay filimka Total Dhamaal ee shactirada badan ee hitka weyn noqda, macaashka badan laga helay. Sidoo kale, daawadayaasha qabada, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Tumko Na Bhool Bhaiyage oo megastar Salman Khan hogaamiye ka ahay. 22-kii Februaayo sanadii 2002-dii soo baxay, waxaana kula jireen dabcan Sushmita Sen iyo Dia Mirza iyo actorka lagu magacaabo Inder Kumar, laakiin filimkan wuxuu noqday flop. Tumko Na Bhool Bhaiyage wuxuu soo xareeyay 10.52 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 11 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 5.57 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 6,354,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 10 karoor iyo bar muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa 65 karoor. Sidoo kale maantoo kale Bollywood waxaa kusoo biiray actorkii geeriyooday Sushant Singh Rajput, wuxuuna kusoo caanbaxay filimka lagu magacaabo Kai Po Che oo ay dabcan la jireen atoorayaasha dhalinyarada eh, gaar ahaan Rajkumar Rao iyo ninka lagu magacaabo Amit Sadh. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysto semi hit eh. Kai Po Che wuxuu soo baxay 22-kii Febraayo sanadii 2013. Sheekadiisa aadan looga helay.
Helay. Wuxuu soo xareeyay 43.58 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 30 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 20 karoor nadiif ay ka heleen filimkan. Sidoo kalena waxaa tigid goosteen 4,815,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay filimka Kay Po Che 43 karoor muddo haatan laga joogo 8 sano kadib waxay u dhigmataa 50 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaaba Zila Gazbad ee actionka ahay. Filimkan waxaa ka guuleystay Kay Po Che, inkastoo atoreel waaweyn filimkan ay wadan sida Sanjay Dutt, Arshad Warsi oo laadar ka ahay iyo Vivek Oberoi. Zila Gazbad wuxuu soo xareeyay, daawadayaasha qamada, 15.65 karoor, waxaana lagu qarash gariyay 36 karoor. Wuxuu noqday flop ama film guuldaraystay, ayadoo 7.82 karoor saami ahaan laga helay. Mashruucan waxaa tigid goosteen 2,339,000 oo qofood. Lacagtii 15 karoor uu soo xareeyay filimka Zila Gazbad muddo haatan laga joogo 8 sano kadib waxay u dhigmataa 25 karoor. Bal markaana soo qaadan akhbaaraad kale jiro, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha badan, Suldaan Mahesh Baabu ayaa soo gabagabeeyey jadwalka koowaad ee filimkiisa Sarkaru Vaari Paata ee dhankaasi Dubai lagu duubayay. Waxayna la wadaagnay suldaanka inuu aada dhankaasi Dubai toddobaadkii ugu dambeeyay bisha Janaay. Sidaa darteed ku dhowaad muddo 30 maalmoode ayuu Dubai ku sugnaay. Filimkan wuxuu kusoo duubay muuqaalada ugu muhiimsan. Haatan Mahesh Baabu wuxuu kusoo laabtay magaalada Hyderabad, wuxuu ka amba qaadi doonaa jadwalka labaad ee filimkan. Mashruucan xiisaha badan Sarkaru Vaari Paata waxaa directorka Parashuram, sidoo kaleetan waxaa atrish ku adkeeya xidigta caanka laga dambeeya Keerthy Suresh. Jadwalka labaad wuxuu ka bilaaban doonaa bisha Maars ee nagu soo fool leh, magaalada Hyderabad uu ka bilaaban doonaa mashruucan. Sidoo kale Mahesh Baabu isaga wax ka maalgelinayo. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado feestada Sankranti ee sanadka dambe, gaar ahaan toddobaadka ugu horeeya Janaayo 2022. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, xidiga caanka laga dambeeya superstar Ravi Teja wuu tillaabsaday. Hadda kadib wuxuu dalban doonaa 16 karoor ku dhowaad, daawadayaasha badan, waa lacag gaarayso 2.5 milyan doolarka Mareykanka. Wuxuuna ku sameyn doonaa filimkiisa xigo oo aan wax magaca loo bixin, laakiin haatan loogu yeeray Ravi Teja 68 ama RT 68. Filimkan, daawadayaasha badan, Ravi Teja uu saxiix wuxuu ku qaadan doonaa 16 karoor horumaris ahaan loo siiyey iyo 4 karoor gadaal laga siin doono haddii mashruucan uu noqdo hit ama macaash laga helo. Tan iyo markii filimkiisii Crack uu noqdo blockbuster weyn, superstarkan waxaa kusoo xoomeen filim soo saarayaasha Koonfur Hindiya iyo shirkadaha kala duwan. Haatan wuxuu sixday filimkiisa 68aad Ravi Teja, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Nakkina Tridiv Rao, waana filim dabcan action eh. Sidoo kale tan waxaa la sheegay wuxuu duubis ku bilaabi doonaa markuu dhowaan soo idlayay mashruuca haatan shaqada uu ka hayay Khilaadi oo la daawan doono bisha Juun ama xagaaga nagu soo foolle. Waxaa laisla dhexmaraya Ravi Teja filimkiisa 68aad inuu ku matalayo lawyer ama dabcan abukaate ama qareen. Waa dabcan wararka hoose la helay, laakiin rasmi ma ahan. Waxaan sugi doonaa marka Ravi Teja markuu soo idlaya filimkiisa Khilaadi inuu ka howlgalo mashruucan oo tafaasiil dhammaystiran laga heli doono. Laakiin filimkan wuxuu ku qaata haatan 16 karoor horumaris ah iyo 4 karoor gadaal laga siin doono haddii uu guul weyn gaaro. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, waxaa goosgoos kooban laga soo bandhigo aad looga helay filimka lagu magacaabo Seetimaarr oo hogaamiye ka yahay xidiga looga har actionka iyo xarakaadka. Qof kale maaha, waa Gopichand, waxaana ku heliso xidigta caanka ee lagu magacaabo Tamannaah. Gopichand filimkii Seetimaarr dulucdu ximbaarsan waxay tahay inuu ku matalayo macalin ama tababare ciyaarta kabadhiga dhalinyarada kala duwan tababaro. Laakiin ogaada, markuu gudaha garoon ku jiro ninkan waa macalin oo dhalinyarada dabcan aad iyo u tababaro, laakiin markuu banaanka usoo baxo waa geesi aan gamban oo tuugada dhibaato badan u geysanaya. Si weyn looga hela goosgooska laga soo bandhigay filimka Seetimaarr oo laisku dhex daray fariinta ciyaarta kabadhiga iyo sidoo kale agshamada uu sameynaya sidoo laadarinta ula dagaalamaya Gopichand markuu banaanka usoo baxo. Filimkan waxaa la qorsheyn in la daawado 2da Abriil 2021 sanadkan, laakiin xoogaa yar goosgoos kooban oo hal daqiiq xoogaa soconaya laga soo bandhigay, qof kastana wuu ka helay. Marka nasiib wacnana Gopichand oo u baahan filimkan hit inuu u noqdo, maadaama dhowaanaha filimadiisa ugu dambeeya xidigan caanka ah xoogaa flop ay ka noqonaya. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan Ayushmann Khurrana uu dhaarsan yahay. Markaana wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa ka lagu magacaabo Anak in la daawan doono 17 September 2021. Filimkan waxaa director ka ah filim sameeya caanka lagu magacaabo Anubhav Sinha oo hore Ayushmann Khurrana ugu sameeyay filimkii hirgala Article 15 ee hitka weyn noqday. Sidaa darteed daawadayaasha qambada, Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale Anubhav Sinha ayagoo haatan shaqada filimka Anak wadaan ayay ku dhawaaqay in la daawan doono 17 September 2021. Waana filim dabcan Ayushmann Khurrana uu ku matali doono sirdoon, waana markii ugu horeysa uu matalaya sirdoon oo door adag u qaata markaan xidigan doorka sameyn karo. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, filimka la wada sugaya Bhool Bhulaiyaa 2 asigana waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 19-ka November 2021. Mashruucan waxaa hogaamiyey kee Kartik Aaryan, sidoo kale waxaa kula jirta Kiara Advani iyo Tabu, waxaana directorka Anees Bazmee. Bhool Bhulaiyaa 2 waa qeybta labaad ee filimkii Bhool Bhulaiyaa ee sanadii 2007dii Akshay Kumar super hit weyn ka dhigay, sidoo kalena ay kula jireen Vidya Balan iyo xidigta caanka Amisha Patel. Marka filimkan sanadka hore la daawan lahaa, laakiin saameynta COVID-19 awgeed dib Dhaca ku imaaday. Haddana tiimka filimkan waxay doorteen 19-ka November 2021 in la daawado mashruucan xiisaha badan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Time to Dance oo lagu soo caanbixinaya gabadha lagu magacaabo Isabella Kaif oo la dhalatay Katrina Kaif ayaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 12-ka bisha Maarso ama dabcan bisha nagu soo fool leh. Filimkan dabcan Isabella Kaif waxaa la jilayo actorka caanka ee la wada jeceliyo Suraj Pancholi, waana filim xiiso badan, waxaana mashruucan directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Stanley D'Costa, halka dabcan soo saare ay ka tahay gabadha lagu magacaabo Lizela D'Souza. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Isabella Kaif filimkeeda koowaad oo Suraj Pancholi uu ku wehelinayo 12-ka Maarso 2021 la daawan doonaa. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Time to Dance. Guud ahaana barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fanka intaasaan kusoo celinana. Fadla fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.